Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, hadduu Alla idmo, waxaan ku qaada dhigi doonaa jahwareerka xoogan ee ka taagan xagga ku hadalka luuqadda Ingiriishka iyo haysashada laysanka CDL-ka, kaas oo lagu wado gawaarida waaweyn ee taraagyada ah, kuwaas oo isaga goosha dhammaan gobolada dalka Maraykanka. Waxaa isu soo taraya warbixino sheegaya in darawallada barkood gawaaridii looga dhigay luuqad la-aan, hase yeeshee ay aaminsan yihiin in ay luuqadda si fiican ugu hadlayeen, ee officerka ama booliiskii istaajiyey uu dana gaara uu ka lahaa istaajintooda iyo tigidsiintooda iyo sidoo kale ka dhigidda gaariga oo out of service in laga dhigo. Arrinkan ayaa waxaa soo kordhayo cabashooyin ka imaanayo xagga darawallada, isfahan la-aan ka imaanaya xagga dowladda. Marka darawallo ayaa waxa ay soo jeediyeen, iyagu hadda taraaga wada oo u badan weliba markaan fiiriyey luuqadda magaceeda ay wataan qolyahan Hisbaaniga ah, ayaa waxa ay soo qoreen warqad. Warqadaasna waxa ay u qoreen hay-adda qaabilsan badqabka xagga gawaarida waaweyn ee FMCSA da. Warqaddan ayaa waxa ay kaga codsadeen, iyaga oo afar qof ah, in lasoo rogo sharci dhigayo inta qofka uusan qaadan laysinka ama aan loo ogolaan in uu imtixaanka galo permitka DMV da lagu qaato ee CDL permitka, in laga qaado luuqadda Ingiliishka oo ay ka qaado DMV da ama waaxda qaabilsan xagga gawaarida iyo bixinta laysanada. Markuu qofka uu imaado, inta uusan imtixaanka hore gelinba, waxa ay warqadda kusoo qoreen si in laga dhigo si loo kala badbaado in marka ugu horeysaba horta imtixaan ay kaa qaadaan qof mas-uul ka ah dowladda federaalka ah ka socda, inuu kaa qaado imtixaan xagga luuqadda ah oo ku hadalkii, garashadii calaamadaha iyo waxaas. Inkastoo calaamadaha lagaaga qaadi lahaa imtixaanka permitka, haddana in marka hore laga qaado. Marka aad imtixaankaas kusoo baasto, in lagu ogolaado inaad gasho imtixaanka kale oo lagu qaadanayo permitka aad ku baranayso taraaga. Marka permitka aad soo qaadato bay waxay soo jeediyeen in loo sameeyo endorsement waxa la yidhaahdo, oo lagu dhufto sticker ama wax sheegayo. Sida tusaale ahaan bay usoo qaateen, marka aad soo qaadato laysanka CDL-ka adiga oo haysta, in lagugu daro hazmat oo kale. Hazmat haddaad testiga aad qaadato oo aad ku baasto, waxaa lagu siinayaa hazmat endorsement. Haddii aad qaadato passengerka oo kale, aad rabto inaad baska wado, passengerka imtixaan kala qaadanaysaa. Imtixaankaas markaa qaadato, P endorsement baa lagu saaraya, oo ah inaad bas wadi karto oo passenger aad qaadi karto. And then sidaas si lamid a, haddii aad rabto inaad booyadaha aad wado oo gaaska qaada ama saliidda qaada ama wax kala qaada, laakiin booyadda ah, waxa aad qaadanaysaa imtixaan. Imtixaankaas markaad ku baasto ayaa iyadana waxaa lagugu dhufanaya endorsement. Oo so waxaa endorsementigaas waxa uu sheegaya ma caddaynaya in aad cilmigan aad leedahay, wixii aad soo baratay aad fahmi karto ama aad qualified u tahay in aad wado gaari booyad ah, aad wadi karto, aad qaadi karto alaabtan hazmatka. Endorse marka Englishkana waxay yidhahdeen ELP endorsement ha la sameeyo, oo English language proficiency endorsement ha la soo saaro bay waxay ka codsadeen hay-addaas. Warqadna waa u direen, petition baa la yidhahdaa marka warqadda loo diro hay-addan oo kale. So nimankan waxay petition garaynayaan si bay yidhaahdeen darawallada ka cabanayo in si xaqdarra ah loo bartilmaameedsaday ay uga badbaadaan. Qof kasto waa in la siiyaa, bay yidhaahdeen, English language proficiency endorsement for truckers in la sameeyo. Oo meesha endorsementiga marka la sameeyo, luqadda markaa ku baasto, waxaa lagugu dhufanayaa inaad luqadda ku baastay. Officerka markaa laysanka u dhiibto, marka wuxuu automatically ama si automatic ah uu arki karaa inaad imtixaankii kusoo baastay. So arrinkan ayay waxay usoo jeediyeen hay-addaas. Waa la fiirin doonaa waxa ay bal kaga soo falceliso hay-addaas, laakiin waa arrin xal loogu raadinayo, bay yidhaahdeen, isfahan la-aanta iyo jahwareerka ka dhex taagan darawallada iyo law enforcementiga ama booliiska. Waxaa badanaa ay dadka colorka leh, ama Hispanic ha ahaado ama madow ha ahaado, aada uga cawdaan in iyaga oo la fiirinayo maqaarkooda, colorkooda, si gooniyah.
loo bartilmaameedsado, gaar ahaan dadkaas kasoo jeeda Hisbaaniga. Marka afar ilaa shan iyaga ka mid ah ayaa isu tagay, warqadaas ayay codsi ugu qoreen. Arrinkanna waxa ay ku sheegeen in uu standard u samaynayo go-an qof kasta oo truck wado. Weliba waxa ay ku dareen dadka hadda wada oo aan endorsementiga qaadanin in hal sano la siiyo oo kale, oo intay ku tagaan DMV da licenseka ay kasoo qaateen ama statekooda, gobolka ay kasoo jeedaan, intay tagaan inay endorsementiga soo saartaan oo imtixaanka Ingiliishka ay soo galaan. Marka arrinkan wuxuu la mid noqonayaa, bay yidhaahdeen, arrinka ay samayso FAA da oo kale ama Federal Aviationka, hay-adda qaabilsan iyada diyaaradaha iyo waxaas. Dadka pilotyada ah waxaa la siiyaa certificate. Certificatekaas ayaa waxa ay caddaysaa in uu luuqadda Ingiriishka qofka uu yaqaano. Haddaad rabto inaad pilot noqoto, haddaad noqonayso co-pilot, waa in aa haysataa certificate oo sheegayo English proficiency endorsementiga. Oo marka shahaadada noocaas oo kale ah in loo sameeya waa fiican, bay yidhaahdeen. Halkaas sano gudihiisana qof kastoo hadda darawal ah oo haysto uu ku qaato, uu soo qaato endorsementiga. Dadka cusub oo gelayana inta imtixaanka aysan gelinba in laga qaado English language proficiencyga. Marka waxay kaga soo jawaabaan waa arki doonaa, laakiin arrinkan waxa ay moodeen xal in uu yahay oo uu u noqon karo isqaqabsigan iyo jahawareerkan ka dhex taagan dowladda federaalka ah, booliiskeeda, State Patrol ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, iyo maarata kuwa stationada fadhiyaba. Dadkii marka waa lagu wareeray luuqadii ku hadalkeedii iyo howlaheedii iyo imtixaanaadkeedii. Arrinkan ayay xal moodeen, arrinkan ayay soo jeediyeen. Marka don't forget inaad insha Allahu tacaala videogan sii gudbiso hadduu kusoo gaaro. Subscribe to the channel haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtay, thank you very much. Like and share insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.